Annagu kaalaanu ku dhimanaynaa. Soomaaliya aynu nahay.
Xiisad culus ayaa ka taagan gudaha deegaanada maamulka ee Somaliland kadib markii dhaqdhaqaaqyo culus ay ka bilowdeen gudaha gobolka Awdal, halkaasi oo saacadihii lasoo dhaafay jabhado culus ay kasoo muuqdeen, islamarkaana ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo aada u culus. Dhanka kale, ciidamada maamulka Somaliland ayaa iyaguna saaka lagu daabulaya ee gobolka Awdal, halkaasi looga cabsi qabo in mar kale loogu dhawaaqo Awdal State, islamarkaana laga cabsi qabo in halkaasi ay ka qaraxdo xiisad culus oo mar kale ka dhex qaraxda Somaliland iyo sidoo kale qabaa'ilada halkaasi dega. Qabaa'ilada dega Awdal iyo Salal ayaa mar kale bilaabay qorshayaashooda oo ah in mar kale maamul goboleed ay halkaasi ka aasaastaan, kadib cabashooyin hor leh oo isa soo tirayay oo ka dhanaa qabaa'ilada oo ay u qabaan ee maamulkaasi ee Somaliland. Waxaase la sheegayaa xogo sir ah, kulamo xasaasiya oo dhexmaray taliyaha ciidamada Somaliland iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale cuqaasha iyo salaadiinta labada dhinacba ay ka wada hadleen sidii laga yeeli lahaa xiisadan culus oo ka qaraxday ee deegaanada, taasi looga cabsi qabo in mar kale dib ay usoo laabato qorshaha Awdal State oo dowladda federaalka Soomaaliya ay hore u taageereysay. Dhaqdhaqaaqi ayaa ka bilowday gudaha deegaanada maamulkaasi, iyadoo sidoo kale qabaa'ilada dega Salal iyaguna la qorsheynayo, sidoo kalena laga cabsi qabo in halkaasi loogu dhawaaqo maamul kale, kaasoo hore u suurtageli waayey inkastoo loo magac bixiyey Guban State, iyadoo halkaasi sidoo kalena ay ka taagan yihiin dhaqdhaqaaqyo sidoo kale xiisadaha aada u culus. Awdal State ayaa gobolkaasi loo daadgureeyey ciidamadii ugu badnaa ee Somaliland iyo sidoo kale gaadiidkii dagaal si looga hortago mar kale qalalaase laga cabsi qabo, iyadoo xalay saq dhexe la sheegay in kooxo jabhadaha ee Boorama gudaha u galeen si ay uga hortagaan, islamarkaan halkaasi ay ugu diyaar garoobaan ku dhawaaqida Awdal State iyo sidoo kale weerar kasta ugu yimaado ciidamada maamulkaasi ee Somaliland. Xiisad iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo aada u culus ayaa ka taagan gudaha deegaanka ee maamulkaasi ee Somaliland, iyadoo laga cabsi qabo in Awdal State si rasmia loo hirgeliyo. Arrinka ayaa la sheegay in gadaal ay ka riixayaan shakhsiyaad iyo sidoo kale siyaasiyiin kasoo jeeda ee gobolkaasi, kuwaasay doonaya in mar kale halkaasi dib loogu dhawaaqo. Dhanka kale, beelaha Gadabuurse iyo sidoo kale Samar Ciisaha ayaa la sheegay reerba reerka kale inuu doonayo in gobol uu goosto, inkastoo horey labada beelood ay isku fahmi waayeen sidii laga yeeli lahaa Awdal State, iyadoo beesha Ciise ay sheegtay, Samaroon ay u sheegtay inay kusoo biirto maamulka Ciise ay dhisan doonaan, taasoo Guban ay ka koobneed gobolka Salal iyo sidoo kale qeybo ka mid ah Awdal, islamarkaana Samaroon ay diideen, ay ku sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin arrinkaasi. Dadaalo xoogan iyo sidoo kale isku dhacyo ee labada dhinac iyo sidoo kale go-aamo oo hogaaminayay xildhibaan Maxamed Abiib ayay noqotay mid fashilanta, kadib markii Maxamed Abiib uu sheegay in arrinkaasi aysan ahayn wax iyagu ay aqbali karaan, isagoona sheegay in markastaba ay la safan yihiin ee dowladooda, taasoo ku sheegay in wax la aqbali karo aysan ahayn qorshaha ay doonayaan beelaha Ciise ay ku goostaan ee Guban State, isagoo oo sheegay in Jabuuti ay cadow ay ku tahay ee maamulkaasi ee Somaliland. Xildhibaan Maxamed Abiib oo loo arkay markii hore ololeyyaha Awdal State ayaa ugu dambeyntii caddeeyay ee mowqifkiisa, isagoo sheegay inuu ku qanacsan yahay nidaamka halkaasi ka jira, sidoo kalena ay la midoobayaan mar kale ee dowladooda ee Somaliland, wuxuuna sheegay inuusan dooneynin dowlad aan ka ahayn ee Somaliland. Maxamed Abiib oo markii hore cuqaasha iyo sidoo kale bulshada gobolka Awdal ku dhiirigelinaya inay qaadaan tallaabooyin, islamarkaana loo baahan yahay in saacadan la joogo waqtigii rasmiga ahaa, ayaa ugu dambeyntii sheegay in qaabkaas uusan ula jeedin in gobol laga aas-aaso maamul goboleed cusub, isaga oo sheegay in loo baahan yahay inay dhaqdhaqaaqi ay muujiyaan keliya xuquuqdooda ay ku dhacsadaan. Sidoo kalena madaxweynaha, taliyaha ee Somaliland ciidanka ee militariga, kan booliiska iyo sidoo kale xilalka ugu muhiimsan oo uu ka mid yahay guddoomiyaha golaha guuritada ayaa sheegay dhammaantoodba ay yihiin hal qoys, wuxuuna sheegay in arrinkaasi aysan ahayn marnaba tan la aqbali karo. Kadib dadaalo xoogan ay galeen jabhadda beelaha Samaroon ay ku doonayeen gobol isee, dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale xiisado aada u culus oo ka taagnaa deegaanadaasi ayaa ugu dambeyntii noqday mid kusoo dhammaada ee fashil. Dadaalo xoogan ay dowladda Somaliland gelisay sidii mar kale loo qancin lahaa xildhibaan Maxamed Abiib iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee gobolka.
Inkastoo reerkaasi uusan helin xuquuqdii rasmiga ahaa uu ku lahaa ee maamulkaasi, ayaa haddana waxaa socota weli dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale xiisado aada u culus mar kale dadka deegaanka ay ku doonayaan inay ku biiraan ee Somaliland ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Boorama ayaa ah meelaha looga cabsida badan yahay ee laga yaabo in dhowaan iyo mar kale sidii horey looga taagay calanka Soomaaliya in bulshada deegaankaasi ay isu soo baxaan, islamarkaana mar kale halkaasi ay ka hirgeliyaan Awdal State, iyaga oo laga cabsi qabo in halkaasi uu ka qarxo dagaal culus oo dhexmari karaa dowladda iyo sidoo kale jabhadaha beelaha Samroon. Dhanka kale, beelaha Ciise ayaa iyaguna isku diyaariyey maamul goboleedka Guban State in halkaasi ay ka aas-aasaan, islamarkaana qorshaha uu yahay in halkaasi laga taago, iyadoo dowladda Somaliland ay cabsi xoogan ka qabta dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale xiisadaha aadka culus ee ka taagan ee halkaasi. Dhaqdhaqaaqo iyo sidoo kale xiisada ayaa halkaasi ka taagan, iyadoo laga cabsi qabo in halkaasi uu ka qarxo dagaal aada u culus, islamarkaana saameyn kara ee gobolkoo idil, kadib markii Somaliland ay sheegtay inay ka hortagayso dhammaan weerarooyinka iyo sidoo kale tallaabo kasta la qorsheynayo in halkaasi ay ka qaraxdo, iyadoo ujeedaduna ay tahay inaysan marnaba aqbali doonin gebi ahaanba in halkaasi laga aas-aaso maamul goboleed halkaasi ka taagnaan doono. Beelaha Samaroon ayaa iyaduna qorsheynaysay in mar kale Awdal State si rasmi ah loogu dhawaaqo, kaasay horey dowladda federaalk Soomaaliya ay u dooneysay in gobolkaasi laga aasaaso. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee gobolkaasi ku matela ayaa sheegay in diyaar ay yihiin, sidoo kalena ay taageeri doonaan gobolkaasi inuu noqon lahaa mid ka madax bannaan ee maamulkaasi ee Somaliland, iyaga oo sheegay in gobolkaasi loo baahan yahay inuu noqdo dowlad, maadaama reerka halkaasi dega ay dulmi iyo sidoo kale cabashooyin badan ay ka qabaan nidaamka hadda ka jira ee maamulkaasi Somaliland, oo ay ku sheegeen in hal reer oo keliya uu gacanta uu ku hayo. Arrinkaa haddii ay rumowdo, sidoo kalena ay suurtoodo Awdal State, waxaase gebi ahaanba cabsi gelaya Somaliland inta kusoo hartay, iyadoo sidoo kale Somaliland Salal iyo sidoo kale qeybo ka mid ah Hargeysa iyo nawaaxigeeda ay kusoo koobmi doonto, islamarkaana laga cabsi qabo haddii arrinkaasi ay suurtoodo inay arrinka dagaalka diblomaasiyadada ay ku guuleysatay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal xoogan u gashay sidii reerahaasi halkaasi dega ay u goosan lahaayeen. Dadaal hub iyo sidoo kale lacagba ay gelisay sidii reeraha halkaasi wada dega ay u goosan lahaayeen, islamarkaana ay ugu biiri lahaayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo kooxo oo ka socotay dowladda Soomaaliya ay gaareen deegaanadaasi, sidoo kalena ay kasoo jeedaan halkaasi. Waxayse dadkooda u sheegeen in loo baahan yahay in wakhtigii rasmiga iyagoo dowlad ay noqon lahaayeen la joogo. Arrinkaa oo loogu tusaale qaatay ee dowlad goboleedka ee Waqooyi Bari, kadib markii beesha Dhulbahaante ay dagaal culus ay la gashay ee dowladda Soomaaliya. Waxaase lagu sheegay in loo baahan yahay in iyaguna sidaa oo kale ay sameeyaan oo aan loogu dowladeyn gudaha Somaliland. Beesha Dhulbahaante ayaa qaadatay go-aan cad kadib dagaalkii ugu cuslaa ee dhexmaray Somaliland iyo iyada ee Gooja Cadde. Waxay ku guuleysatay inay aas-aasto maamul goboleedkeeda gaarka ah, islamarkaana ee beesha Dhulbahaante ay maamulato, kaasoo la magac baxay dowlad goboleedka ee Waqooyi Bari. Xiisado iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqi aada u culus oo ka taagnaa deegaanadaasi ayaa lagu sheegay inay tahay mid laga cabsi qabo in halkaasi ay ka qaraxdo, Awdal Statena lagu aasaaso.